Mustafa Cagjar iyo Axmed Madoobe miyay dhuuntu biraysantay kadib weeraha kulul ee ka imaanaya Hargeysa? Maxay tahay jawaabta degdega ah ee laga fili karo labadan mas'uul oo iyaguba hawadaag la ah dhaqdhaqaaqyada ka socda ACC? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa 7 arrimood oo saameyn gaara ku yeelatay Mustafa Cagjar iyo Axmed Madoobe, lana xiriirta colaadda ACC, taasoo abuuri karta falcelin degdeg ah. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, ku xirnow dhambaalka wararka, wehelkaaga ka dhigo warbixinadiisa joogtadana la soco. Aanu ku bilowna iyadoo ay sii adkaanayso xaaladda colaadeed ee ACC ee u dhexeysa Somaliland iyo isbahaysiga la baxay xogaga xoreynta kacdoonka buluugga ee ACC ee ku sugan Laascaanood, ayaa waxaa cirka isku sii shareeraysa tillaabooyinka lagu filan karo in jawaab deg deg ah ay bixiyaan madaxweyne Mustafa Cagjar iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba madaxweyne Mustafa Cagjar maxaa laga fili karaa, maxaase keeni karaa in uu bixiyo fariin deg deg ah oo ku aadan colaadda Sool iyo taageeradeeda? Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaa laga diiday islamarkaana lagu gacan sayray dhexdhexaadintii uu Itoobiya wakiilka kaga ahaa, islamarkaana ay u wakiisheen hay'adaha dowladda ee ku aadanayd in colaadda Sool nabadgelyo lagu bedelo, meeshana laga saaro, taas oo beddelkeeda Somaliland ay ku tilmaantay inuu yahay shaqsi aan arrintaasi hoggaamin karin. 3, waxay tani muujinaysaa in Somaliland ay dusha ka saartay eedeymo culus oo waaweyn oo ku aadan in ciidan, hub iyo sidoo kale dhaqaalaba uu ku bixiyey colaadda ACC madaxweyne Mustafa Cagjar. Taasina waxay keenaysaa in uu falcelin deg deg ah uu keeno, waana arrinta labaad ee sida gaarka Mustafa u saameynaysa. Waxaa sidoo kale dedejinaysa saameynta Mustafa iyo sidoo kale taageero bixintiisa in ganacsigii oo ahaa kan bulshada isku hayay in la qabiileeyey, islamarkaana loo kala saaray ganacsatada kuwa u kala jaba dhinacyada dekedaha kale ee dalka, sida dekedaha Puntland ee Garacad iyo Boosaaso, halka Berberana ay u ekaatay deked uu hal qabiil leeyahay. Waana arrinta soo dedejinaysa in madaxweyne Mustafa Cagjar uu qaato go'aan deg deg ah oo ku dhex mili kara colaadda ACC, waana hadalka laga filayo iyo tallaabadiisa. 5, arrimaha Muuse Biixi iyo sidoo kale Mustafa Cagjar falcelintooda iyo iska horimaatinkooda keenaya waxaa ka mid ah in colaadda ACC ay saameyn amni iyo mid deegaanba ay ku yeelatay gobollada dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama si gaar ah loogu eedeynayo in dhinacyadu ay xiriir la leeyihiin ururo hubeysan iyo sidoo kale in ay jiraan eedeymo iyo dhaliilo isi soo taraya in deegaanada qaarkood qabaa'ilka lagu beeray in lala dagaalamayo ee sirsifeyn lagu sameynayo, si gaara beelaha dega dowladda deegaanka Soomaalida. 6, waxaa keenaya falcelintiisa deg dega Mustafa martigelinta qaxootiga ama barakacayaasha tirada badan ee gaaray deegaankiisa, kuwaas oo yeeshay culays amni, mid dhaqaale iyo mid deegaanba, maadaama ay yihiin dad guryahoodii xabad kaga soo cararay boqolaal kunna gaaraya. Waxaa sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar keenaya inuu bixiyo tallaabo deg deg ah in madaxda Somaliland ay bixinayaan markan fariimaha ugu dambeeya ee ku aadan qayladirashada iyo sidoo kale yabooha dhiirigelinta colaadda, hurinta weji cusub oo dagaalku yeesho oo wajihi kara xaalad kale. Madaxweyne Mustafa waxuu sidoo kale isku arkaa inuu yahay awoodda kaliya ee guud ahaan dhulka Soomaalida ee markan dihin, islamarkaana haysata ciidanka ugu badan, isku duubnida ugu weyn iyo sidoo kale talada ugu ballaaran iyo go'aan qaadashada ugu sarreysa. Waxauna isku arkaa inuu yahay mid ka awood weyn guud ahaan Soomaaliya oo la isku daray dowlad goboleedyadeeda iyo sidoo kale inta ciidan hubeysan ee ay haystaan, oo u arko in ciidamada Liyu Police ay ku laba jibaarmi karaan kana badan yihiin, taasoo keeni karta in uu jawaab deg deg ah uu siiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo mas'uuliyiintiisa. Sidoo kale arrimaha Mustafe ku qasbi kara in uu bixiyo jawaab adag ayaa waxaa ka mid ah in mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland.
Inay iska daba dirayaan fariimo iyo eedeymo ay la wadaageen bulshada caalamka dowladda federaalka Itoobiya, mar haddii aynan ahayn mid uu ka dulcadi yahay colaadda Soolna, waa in uu si gaar ah arrintaasi tillaabo kaga bixiya. Dhinaca madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maxaa keenaya asaga? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa soo jafaya dabadana ka riixaya eedeymo deg dega oo dhowaan loo diray kadib markii dowladda Imaaraadku ay gaadiidka ugu badnaa oo lagu xoreynayo dhulka Jubbaland ay ka dejisay magaalada Kismaayo. Waxaana Somaliland dhinaceeda warar ka soo baxay ay tilmaameen in gaadiidkaas qayb ka mida oo 16 gaari gaaraysa ilaa 26 gaari ah ay u gudubtay dhinaca gobolka Sool si ay u cuslayso ciidamada ka soo horjeeda Somaliland. Arrintaas oo keenaysa in Mustafa uu qaato go'aanka ugu adag ee taageero bixinta iyo sidoo kale taakulaynta xoogagga SSC ee ayagu dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay xaqiijinayaan wararka kala duwan ee aanu helayno, waxaayna suurtagal ah in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bahwadaag la ah madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni inuu saameeyo culayska Puntland, islamarkaana uu qaato go'aan dhab ah oo ku aadan sidii ay u yeelan lahaayeen isku xir guud, isbahaysi dhaqaale, dekedeed, ciidan, deegaan, hayb iyo sidoo kale beeleed iyo maamulo intaba. Dekedaha Kismaayo, Boosaaso, Garacad ayaana la wadaagi doonaa lana wareegi doonaa shaqooyinkii ay haysay dekedda magaalada Berbera oo ahayd halbowlaha weyn ee dhaqaalaha ee Somaliland ay ku faanaysay 32dii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay ku gaartay heer ay isku daydo in ay awood ku maquuniso beelo ayagu u arka in aynan la sii socon karin Somaliland. Waxaa sidoo kale cadaadiska ugu weyn ku haya qayladirashada ka imaaneysa isimada, garaadada, qeybaha bulshada, islamarkaana ku aadan in beeluhu ay kasoo wada qeyb galaan aagga SSC iyo colaadda ka jirta. Haddii ay dhacdo jawaab ay bixiyaan labadan hogaamiyena, waxay si weyn kaga bedeli karaan wax badan dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira SSC. Marka laga soo tago Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu hayaa ciidanka ugu badan ee haybta guud ee beesha, waxaana la oran karaa waxa uu ka ciidan badan yahay mararka qaarkood Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay dib u habeyn iyo sidoo kale ballaarinba ku samaysay ciidamada qalabka sida. Xerada Xorgoblana ay ahayd midda ugu badan ee soo saaraysa jiilasha cusub ee ciidamada qalabka sida boliis, daraawiish iyo sidoo kale ciidamada kale sida gaarka u tababaran. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa hogaamiyaashan jawaabta ay bixiyaan waxay wax badan ka bedeli kartaa xaalka SSC, waxayna arrintan dhaawac iyo saameynba ay ku yeelan kartaa ciidamada Somaliland oo ayagu wajihi doona culayska isbahaysiyo cusub. Haddii Axmed Madoobe uu ku biiro dhaqdhaqaaqyada Soolna, waxa uu u daneeyey oo saameyn ayagana ay ku yeelanayaan, hawshaasina ay si gaara u saameyneysaa xoreyntii deegaankiisa, mideyntii cududa bulshada iyo sidoo kale qabsashada magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee la midka ah sidii ay u gaari lahayd xukuumadda Jubbaland oo markan uu u yaallo qorshaha howlgalkii ugu cuslaa ee xoreynta deegaankeeda. Si walbaba ha ahaatee, isbahaysiga guud iyo isxulufaysiga abuurmay ee laga cabsi qabo in uu xitaa saameyn ku yeeshay NFD, Jubbaland, dowladda deegaanka Soomaalida, Puntland iyo SSC oo ah xilligan xudunta la iskugu aruurayo ayaa ah mid saameyn badan oo laga yaabo in ay dhinacyadu martigeliyaan markan isbahaysiga ugu ballaarnaa ee ciidan ee guud ahaan taariikhda laga hirgeliyo Soomaaliya, islamarkaana la xiriirta beelahaas iyo awooddooda. Haddii taasi ay dhacdo, Somaliland waxay wajihi kartaa mawjadihii ugu cuslaa oo ay adag tahay in wax laga qabto, islamarkaana ah duufaan weyn oo kusoo wajahan dhinaca xuduudaha deegaanada. Haddii Somaliland ay dib kaga gurato aaggaasna, waxaa laga yaabaa in ay ku hakadaan halkooda, halka laga yaabo in dhinacyada qaarkood ay kusii dhiiradaan sidii Ay u sameyn lahaayeen tallaabooyin aargoosi ah. Si walbaba ha ahaatee, waxaa soconaya cadaadis la saarayo hogaamiyaasha dowlad deegaanka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland, kuna aadan in door muhiim ah oo muuqda ay kusii yeeshaan wejiga labaad ee howlgalka SSC ee bilaabanaya. Dhambaalka wararka ku xirno warbixintana like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu raab, page-kana follow garee. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka warbixinadeena iyo wararkeena. Nabadgelyo.